In shir kasta oo sita magaca xisbiga oo ay abaabulaan dad xisbiga ka jooga dibadda oo aan helin oggolaanshaha hoggaanka xisbiga aanu khusaynin, isla markaana saamayn ku yeelan karin arrimaha xisbiga. Maanta aanu isugu nimid qaar ka madaxda xisbiga Kulmiye, waxa aanu isla garanay qodobada halkan ku qoran: in xubnaha shirka fadhiya ee ka kooban hoggaanka xisbiga, fulinta, xildhibaanada xisbiga ku matala gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Gabiley kuna midaysan yihiin howlaha xisbiga, wax khilaafa oo u dhexeeyana aanu jirin. Lambar 2, in arrimaha xisbiga gudihiisa yaalla oo uu ka mid yahay shirweynaha xisbiga lagu dhammeeyo xisbiga gudihiisa loona maro si waafaqsan dastuurka xisbiga iyo shuruucda dalka. Lambar 3, in xisbiga Kulmiye oo ah xisbi ah guuna jirana 23 sannadood, dalkana xukumayey muddo 14 sannadooda, uu diyaar u yahay inuu qabsado doorkiisa mucaaridnimo. In shir kasta oo sita magaca xisbiga oo ay abaabulaan dad xisbiga ka jooga dibadda oo aan helin oggolaanshaha hoggaanka xisbiga aanu khusaynin, isla markaana saamayn ku yeelan karin arrimaha xisbiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.